Beenaale nin mootan iyo nin maqan buu maragashadaa. Bal muuqaalkan ila yara daawa. Waa dhallinyaro loo yeedhay, loogu talagalay in xaflad loo qabto. Xafladdaas madaxweynuhu wuxuu soo dhiibay, sida ay dhallinyaradan hadlaysaa caddaynayaan, lacag 1.2 million bir abaa loo soo dhiibay si wiilasha loogu qaybiyo oo ay transport iyo saabuun uga dhigtaan. Maxaa dhacay? Hal shilin wiilashii oon la siinin, intii sawiro iyo muuqaal lala galay baa la yidhi hawshii way dhammaatay. Shahaadooyin yaryar oo waraaqadahoo iyadana madaxtooyada looga soo dhiibayna waa loo qaybiyey. Waxa sumcad xumada kugu haya, madaxweyne, waa ay kooxdan kula joogtay ooman weeyaan een waxbaba ka baxsanaynin. Tusaale, hadda kahor baa waxaa la yidhi qolo ciidana yaa malaha meel furin aad joogtay, hal bay qasheen. Marka hashii markay qasheen baa raggii waxay dhahaan, "War dee beerkii iyo wax noo soo hormariya." Nin raggii kamid a baa already cunayba wixii, isagii iyo laba kalaa wixiiba u baxay oo beerkiiba ku baxay. Nimankii hasha qalayay ama meesha hawsha meeshaa raqda joogay baa lagu yidhi, "Wareedheh, beerkii away?" Waxay yidhaahdeen, "Cayuuni beer ma lahaba, cayuuni beer ma laha." Hal cayuuna hashu hal gaaban bay ahayd oo yar, hal weyn oo laf weyn oo qoodh amayna ahayn. Geela yaryar ee lafta yaryar ee cayuuntiihina beerba ma lahay yidhaahdeen. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego, deegaankii dhannaa adiga kooxdaadu waxaad ka dhigteen cayuuni baar beer male, cayuuni beer male baad ka dhigteen. Abaar, musuqa iyo noocyadu u dhaco, hal tusaale haddaan soo qaato, madaxaagaa diidaya. Lacagta dowlad deegaanku siday u dhan tahay waxay ka gudubtaa Wajaale, iyadoo milyan milyan dollar ah. Kuwa laga soo ururinaya ee dakhli baa la ururinaya la leeyahay ee rafaadsan ee xaafadaha ku rafaadsanna way ka baktinayaan. Tii laga keenay federaalka ee deegaanka timidna xuduudahay ka baxdaa iyadoo sideedii ah. War waxaan isoo xoolo masaakiin maaha oo aakhire la isweydiin maayo, adduunka soo laysku ciqaabi maayo, soo sumcad xumo maaha. Midda kale, shaqaalahaagan 90% qurba joogta ah, xaafadahooduna qurbaha degan yihiin, wixii soo galana qurbaha u diraya. Maxaa kuu diiday dad loo kalahoo Dhagax Buur degan oo Qabri Dahare degan oo Afdheer degan oo Jigjiga degan inaad dowladda shaqaale uga dhigtid, oo dadkan qurba joogta, qurbuhu iyagaaba fursad lehe, ay fursadihii qurbaha yaallay u shaqo tagaan? Maxaa diidaya? Midda kale, weli waxaan aada ula yaabanahay barnaamijkii ku saabsanaa dadka meelaha muuqaalada kasoo duuduuba Nairobi iyo Muqdisho iyo. Madaxweyne, colaad kama jirto deegaanka, jabhada hadda dagaalamayaana ma jiraan. Deegaanku waa nabad, dadkao dhanina waa iska nabad. Sow xukuumadaada wasaaradeeda qurba joogta iyo laamaheeda kala duwan iyo madaxtooyadaada daciifnimadooda sow ma aha in Nairobina aydan gacan ku haynin, Muqdishona aydan gacan ku haynin, qurbihiina aydan gacanba ku haynin? Sow daciifnimadiina maaha, iyadoo dadku idiin diyaarsan yihiinba oo wax isku duduwo oo isku hagaajiyo oo wax u sheego oo weliba lacag idin siin lahayn? Qurba joogtu dhaqaalay ugu deeqi lahaayeen, maxaa yeelay deegaanka dhibanayaashay qaadhaan u ururin lahaayeen, ay dhaqaale ugu deeqi karaan jeelashii hore soo galay, bulshada danyarteeday maxay ahayday ayay dhaqaale ugu deeqi karaan, abaarahay ka qayb qaadan karaan. Intee in la eg bay xukuumadaadu dadaal ku bixisay inay qurba joogta, iyadoon loo kala saarin xaafad xaafad iyo kana waa ree hebel ahaa iyo kana waa xukuumad hore la shaqeeyey iyo waxaa, iyadoon loo kala saarin, maxaa u diiday xukuumadaada inay policy hufan oo cad oo la garanayo oo qurba joogta ku wajahan oo dadka lagu midaynayo oo lagu walaalaynayo oo la isugu keenayo oo dadku ay waxay tabanayaanna channel ay soo maraan aad u samaysaan, inaad samaysaan? Maxaa idiin diiday? Colaadi ma jirtee. Hadda ogow, xukuumaddan maalin kasta aad dhaliisho, iyada oo habeen kasta 3000 oo qof oo ilmaadiradoodii ay baskoolada ku raadinayaan unbay Maraykanna xidhiir la lahaayeen, Ingiriisna xidhiir la lahaayeen, Nairobina joogeen, Muqdishona joogeen. Idinku wixii oo dhan oo nabad abaa dadkiina isku hagaajisan kari laadihin. Fashilka kale idinku iman lahaa muxuu yahay? Madaxweyne, adiga kooxdaadu waad ku fashilanteen ummadda hogaaminteeda, meesha dhaaf. Midda kale, marka adigoo halkaa jooga oo xukuumaddii dadkii deegaanka xukuma qurba joog iyo qaranjoogba aada u soo hanjabto oo aad madaxweyne u tahay, dadkaad madaxweynaha u tahay markaad adigu usoo hanjabto, xaggay mareen kuwii adiga kaa awoodda badnaa ee meeshan joogay ee adiga shalay aada ishaysateen? Xaggay mareen? Xukuumaddii iyo militarigii iyo dowladdii Etoobiya ee qabatay soo ma joogto oo 1 kilomitir madaxtooyadaada uma jiraan raggii kaa horreeyey xabsiga u wada diray. Maxaa diidaya haddaad adiguna khalad gasho inay ku qabtaan ay halkii ku geeyaan? Adigase maxaa kuu diidaya barnaamij aad ka baaraan degtay oo legacy fiican ah inaad ka tagto ood ummadaada midayso, ood isu keento, ood walaalayso, oo aad dowlad macnale, dad isku toosan, ummad 200 oo sano istaraatiijiyad aad dejistay inaad ka dhigto dowladdeedii? Maxaa kuu diiday? Maxaa kaa hortaagan? Koox iyo xaafad yar iyo wax maxaad kaga daba wareegi? Markaad adigu xukuumaddii hore is hayseen, inta badan waxaa laga yaabaa inaad xaafad yaro hoose oo jifadaada kicin jirtay. Anugu adiga jifadaada aad isugu dartay hafaryada iyo qadinta iyo dakanada ayaan leeyahay, ninkan nin dhaama ku bedela, na dhaaf dhah. Kuwa adiga kuugu xigaa dhibana kuwa way kugu hoos qatan yihiin, way kugu hoos dulman yihiin. Xataa xaq waxay u lahayd Higlaley kaama hesho, madaxweyne, waadna og tahay adugu. Xataa waa qaraabo goysnimo, qofka xaqiisa la siiya, ama xigta ha ahaado ama yuusan ahaanin. Inkastoo maamul yahay oo cadaalad la doonayo, haddana cadaaladdu ma aha kuwa ku xiga qadi ma aha, gacan bidixaadi ma aha. Markay yidhahdaan war waxaan aan u baahannahay biyo yar in naloo qodo, ceel biyaa in naloo qodaan u baahannahay, markii la yidhaaho, markay ku yidhaahdaan inaad tidhaahda maaha ceel biyaa, waxa weeyaan anaa idin matala. Dadkan biyay u baahan yihiin, matalaadaadu maxay u sheegi? Meelo badan oo adiga madaxweynaha ah xigtadaadu ay degan tahay yaa ceelal dad kale dulsaar ku ah, ceelalna way soo baxaan. Ma waxaad garan weyda hal ceel sii dadkana xaq bay leeyihiin? Soo ayaan darro maaha maalin kasta in dadkaasi ay victim u ahaadaan kolba maamulka meesha jooga oo xaqoodii ay waayaan? Qof kasta waxaa la rabaa meeshan xaqiisa in la siiyo oo qofna aan lagu xadgudbin oo qofna uuna dareemin gacan bidixaadin dhammaystiran sida hadda jirta.